Macalin Maxamed baa la yidhaahdaa. Arday aada u tiro badan baa dhigata oo dugsigaas qur-aanka ka dhigata. Waxaa lagu dhigaa qur-aanka. Maalinta dhoweed waxaan kaga hadalay wiilal iyo gabdhaa dhigta, arday tiro badan baa dhigata. Saad taqaanaanba, cimilada Garacad way ka duwan tahay cimilooyinka kale, waa meel xeeba. Labadan qol waa qolol af bannaan oo haddana xeebtii ku jeedo oo dabayshii iyo ciiddii iyo wixii dhammaa ay ku dhacayaan. Maanta dugsigaan aan soo booqanay, duruuf dhaqaalaha ka jirta oo badan. Waxaan u baahannahay dadka muxsiniinta, walaalaha islaamka ah, dadka waalidiintood wax u bixinaya. Waa sadaqa jaariya, waxyaabihii Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ka dardaarmay, uu yidhi sadaqa jaariya waa sadaqada keliya ee qofku xitaa hadduu dhinto u soconaysa. Waxaan rabnaa marka, maadaama dugsiga ciriiri ku yahay, dabayl afki ka gelayso, laba arrimood baa maanta dugsigan codsanaya. Waxa awoodi kara qof, waxa aa maanta la baxdid baan wax ku tari doona adiga. Maanta nooshahay, waa fursad kuu bannaan. Fursaddaas waxa weeye inaad meesha wax ku darsatid. Meeshuna waa meel kalaamka Ilahay lagu baranayo, maaha meel wax kale lagu dhiganayo, meel la seexanayo maahan. Qur-aanka Ilaahay baa lagu baranayaa. Ma subax kasta intaasoo arday baa imaanaysa, diintii baa lagu dhigayaa, ajar iyo xasanaad baa ka. Dugsi qur'aan aan maalin dhaweyd soo dhigay ama aan idin soo tabinayey oo ku yaala magaalada Garacad. Dabcan intiina aragtay waa aragtay, inta aan arkinna muuqaalkan ayay kaga bogan karaan insha Allahu tacaala. Dugsigan wuxuu ku yaalaa magaalada Garacad. Waxaa dhiga macalinka aad arkaysaan, horeyna aad u aragteen, haddana aan tusi doono. Macalin Maxamed baa la yidhaahdaa. Arday aada u tiro badan baa dhigata oo dugsigaas qur-aanka ka dhigata. Waxaa lagu dhigaa qur-aanka. Maalinta dhoweed waxaan kaga hadalay in dugsiga uu u baahan yahay in laga caawiyo dayr ay ardadaas dhaxanta iyo dabaysha ka galaan, iyo qol ay nafis ka dhigtaan oo way isku ciriirsan yihiin ay ku nafisaan. Horta dhammaantiin saa ogtihiin, marka laga hadlayo qur-aanka iyo masaajida iyo waa meelaha cibaadada maaragtay dadku muslimka ay qur-aanka marka ku bartaan, masaajidana waa lagu cibaadeystaa. Cid gaara oo isu xilsaarta ama dhaqaalo gaara ka bixisa ma jiraan. Qof kasta dantiisa buu raacdaa, qof kastana waxa uu quruxsadaa guryihiisa. Laakiin beydadka Ilaahay oo maaragtay mar walba nooga baahan gacan ku haynta, dadku badanaa iskuma taxallujiyaan. Waxaadna ka dareemeysaa dhawaqii maalintii aan kusoo dhawaaqnay, jawaabta aan rabnay kamiyana bixin. Waxa meesha ay u baahnayd markii maca engineer la geeyey, qol baa lagu darayaa oo garan kartaan qol la dhisayo oo guriga lagu qabanayo meesha, haddana deyr loo sameynayo oo ciidda iyo dhaxanta xilligan weliba xilli qabow ay tahay. Waxa ay u baahnayd waa wax $5,000 oo u malaynaya in la yareeyo weliba qiyaasteeda engineerka suu sheegay. Mar haddii aynu meesha tagnay, idinkaga soo waranay in qof kasta waa wax hal qof keliya uu bixin karo, wax weyn maaha. Hase yeeshee wixii kasoo jawaabay waa ay yaraadeen, dad badan kama is soo jawaabeen. Laakiin si kasta ha noqotee waan bilaabeynaa dhismaheeda insha Allah. Marka waxaan oran lahaa mar labaad oo halkan usoo fariistay waxay tahay hawshaas haddii Eeba yiraahdo meel kasta hanala gaartee waa bilaabeynaa, kamana joogsanayno insha Allah. Waxaan rabaa inaan guda gallo shaqadeedii, dhismaheedana bilowno. Waxaana soo gaaray waa waxaan $1,000 dhamayn, $5,000 baana meeshaas lagu qiyaasay oo la yiri intaasay ku dhismaysaa. Marka waxaan maanta caawa meeshaan u imid mar labaad inaan dadka islaamka ah, walaalaha Soomaaliyeed, cid kasta oo danaynaysa inay meeshaasi ka qeyb qaadato nagala qeyb qaataan. Annagu dan kale kama lihin, waa beyt Ilaahay, waa meel qur-aanka lagu barto, ilmo yaryaraas wax walba usoo jarmaadaan.